Qofka TikTok uu shidan inaad dhanka commentiga aad noogu magacaadid. Waxaan fiirinaynaa qofka guuleysan doona, insha Allah. Kazim 1126 waan gariiray. Axaymas biharabi axamis habrabi, yani waa dhawaaq waaye, waana kari waaye, laakiin gabadhan waa aqaanaa, maasha Allah. Samiixa Khaliil waaye. Samiixa Khaliil idane waxay kamid tahay dadka u tartamayo TikTokyada, maasha Allah. Jack Dawson One, Arjun Dream Boy, Bilaal Bulshaawi, Cayuuni Qurux, Suraj Moh, Naado Mukhtaar, Susu Xasan, Ikhraa Albatros, Raxmuros, Armaan Moha, Nasteexa Gawal, Gawal miya? Nasteexo Giwal, Nasteexa Gawal, Nasteex Gabal, Gabal amay tahay Gabal. Yani gabadhaan waaba ugu talgalay inaan magaciisaas u ciyaaro. Nasteex Gabal, Nasteex Gabal, Nasteex Gabal, if you remember.
Asad Weliyow.
Get out of here.
Asad Weliyow.
Get out of here.
Asad Weliyow.
Get out of here.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulillah. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Intaad muuqaalka kusoo dhawaan, please, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Ka mid noqo asxaabta.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay annada muuqaal oo xiis leh. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan u codeeno TikToka kugu shidan ama TikToka yani maanta is leedahay waad jeceshahay ama waad ku xiran tahay. Dhammaan waa nagu khusulsiiyaan, dhammaan waan jecelnahay, dhammaan followers ay noo yihiin, dhammaan waan ku xirannahay, laakiin inaad hal qof noo magacaawda rabaa. Dhanka commentiga noogu codeeya, insha Allah, qofka TikTok ugu shidan, insha Allah. Muuqaalkeena waa codeynta TikTokyada Soomaaliyeed, insha Allah. Dhammaan waa la wada yaqaanaa, kulligiina waa wada taqaaniin. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka magacaabo. Before aan magacaabin, waxaan rabaa inaan cudurdaar sii dhiibto. Waxaan halkan ku hayaa 14 TikTokers eh. TikTokers ma laha? Okay, 14 dadka TikTok isticmaala inta ku haya, laakiin way ka badan yihiin inta isticmaasho, way ka badan yihiin inta dadka khusulsiisa, way badan yihiin inta Soomaalida laga dhex yaqaan. Marka ana 14-kan waxaa usoo qaad keliya symbol ama waxaan ugu talgalay inaan muuqaalka kasoo dhex muujiyo keliya. 14-kan qof ma aha codeynta. Qofka aad taqaanid oo aa isleedahay maanta waa kula shidan yahay ama maanta wuxuu u qalmaa best TikToker. Daraad xaflad way qabteena umaleynaa, waxaa lagu qabtay Muqdisho, but that's only Muqdisho. This is international man, all the world, all the world, all the world. Kulli meel kasta aad joogtiin ama meel kasta ha joogaano qofka TikToker, insha Allah waxaan rabaa inaad noo codeysid keliya oo hal qof aa magacaabid. Maanta waxaa laga yaabaa inaad taqaanid ilaa iyo 10 qof oo TikTokers oo kullin aa ku xiran tahay, laakiin please and please, hal qof soo magacaabo.
Okay.
Dhanka commentiga noogu coday, insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa kaloo halkaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan inta muuqaalkan ila garab taagan. Yaa waaye? Waa idinka. Aad iyo aadan umahadsantihiin.
Okay.
14-ka qof aan halkaan aan ku hayo Kazim 1126 11/Griire 52 1 Griire iska dheh.
Waxa ay kala yihiin:
Axaymas biharabi axamis habrabi, yani waa dhawaaq waaye, waana kari waaye, laakiin gabadhan waa aqaanaa, maasha Allah. Samiixa Khaliil waaye. Samiixa Khaliil idane waxay kamid tahay dadka u tartamayo TikTokyada, maasha Allah. Jack Dawson One, okay, Arjun Dream Boy, Bilaal Bulshaawi, Cayuuni Qurux, Suraj Moh, Naado Mukhtaar, Nasteexa Gawal, Gawal miya? Nasteexo Giwal, Nasteexa Gawal, Nasteex Gabal, Gabal amay tahay Gabal. Yani gabadhaan waaba ugu talgalay inaan magaciisaas u ciyaaro. Nasteex Gabal, Nasteex Gabal, Nasteex Gabal, if you remember.
Asad Weliyow.
Get out of here.
Asad Weliyow.
Get out of here.
Asad Weliyow.
Get out of here.
Asad Weliyo, saad magac iga ciyaartay, ani magac kaga ciyaaraa. Nasteex Gabal. Waxaa ku xigo Susu Xasan, Ikhraa Albatros, Ikhraa Albatros, okay, Raxmuros, Armaan Moha three. Marka intaasaan ugu talgalay inaan nil soo wadaago because kulli ma soo qaadi karin. Marka muhiimadeen waxa waaye keliya qofka TikTok ugu shidan inaad dhanka commentiga aad noogu magacaadid. Waxaan fiirinaynaa qofka guuleysan doona, insha Allah. Waxaan ugu talgalay hadiyad qaali ah oo hadiyad khaas ah oo aan ku bixinayo. Hadiyadaas maxay tahay? Sug, waan ku tusaa. Qofka ku guuleysta best TikTok, insha Allah, waxaan abaalmarin aan usiin doonaa kan camal, insha Allah. Kuley sawirkiisaan halkaan ku xusaa.
Kadibna inta qoraal yar oo qurux badan aan u raacinaa. Intan waxaa uu qoraa "Best TikTok Soomaali". Yani waa fahmi kartiin koriya qoraalada anaa soo diyaarinayo insha Allah. Kan waxaa uu talgalay qofka ku guuleysta inaan halkaas sawirkiisa aan ku dhejiyo, laakiin qofku yahay ma aqaani, idinkaan ilka rabaa insha Allah. Ma ogaan doono qofku yahay insha Allah. Markii qofka uu ku guuleysto kan aa soo diyaarinaya, waxaan tagaa meesha lagu sameeyo, yani degdeg laguma sameeyo, saasaa ila qurux badnaata, ma fahanti? Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ku guuleysan doontid adiga, inaad ku guuleysantid. Qofkiis yahay ma ogi, Ilaahu aclam insha Allah. Ma idinku sii fogaanaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad kaga codsanaa dhanka commentiga inaad nala wadaagtid qofka TikTok uu shidan ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantahay. Intaasaan igu talgalay inaan ila wadaago insha Allah. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan insha Allah. Waxaynu balanaa muuqaalka muuqaalkii, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
السلام عليكم ورحمة الله أخواتي. اليوم أنا عملت لكم مكياج إن شاء الله يعجبكم. طبعا أنا كوفيرة شاملة وأجهز عرايس وأدرس ميك اب مكياج، وإن شاء الله يعجبكم. اعملوا لي لايك، فعلوا لي الجرس، اشتركوا في القناة حبيباتي، الله يحفظكم. إن شاء الله يعجبكم. طبعا أنا كوفيرة شاملة وأجهز عرايس وأدرس ميك اب مكياج، وإن شاء الله يعجبكم. اعملوا لي لايك، فعلوا لي الجرس، اشتركوا في القناة حبيباتي، الله.